Waxaa jirta xaalad adag oo ka taagan magaaladii inaga fallaagowday ee Laascanood iyo kooxihii isku urursaday oo madaxa iskula wada jira. Laascanood waxay u soo istaagtay laba arrimood ayay u soo istaagtay. Inkasta oo sida wararku sheegayaan koox weli ku dhacoodu gaaban yahay ay jirto oo dhinaca Somaliland oo xaglinaysa. Laakiin waxa arrinkii ku soo ururay magaaladii Laascaanood ee caalamka ku soo wareegtay, ee qarankeedii maxaa la ku caasiday, ee dowladdeedii Somaliland ku caasiday, ee isburburisay, ee isbarakicisay. Waxay ku soo ururtay arrintii maamulkii Muqdisho ka jiray ee dowladda federaalka sheeganayay waxay soo hordhigeen go'aan ay yidhaahdeen suurtagal noqon weyday maamul Soomaaliyeed oo buuxa oo laydinku yidhaahdo waxa ka tirsan tihiin dowladda Federaalka Soomaaliya, sinaba suurtagal ku noqon weyday. Waxaan idiin haynaa option ah in aad caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Muqdisho hoos timaadaan oo aad gofarnarka ama waxa maayarka magaalada hoos timaadaan oo isagu markaa sidii degmo ka mid ah Muqdisho idinla dhiilgareeyo inta laga gaadhayo maxaa la yidhaahdaa wixii kale laydinla qaban karo. Optionka markii lasoo hordhigay Firdhiyo waa lagu kacay. Waxaa lagu kala qaybsamay oo markii hore Dhulbahanta ku kala qaybsamay, Harti baynu nahay, Somaliland waynu iska erinay, aynu maamulka Harti ee Puntland ku biirno. Laakiin Firdhiya oo Xamar looga gacan haadiyey ayaa cararay oo u arkay maamul Puntland la mid noqon kara in uu Xamar la tegi karo. Puntlandna fiishtuun bay ka saartay wixii ay la qaban karaysay buu Siciidanina ka saaray. Kadib markaa waxaa dhacday in ay ku soo xidhmatay Firdhiye, albaabadii ku soo xidhmeen, colaadna uu gashaday Siciidani iyo Puntland. Kadib odaygan la yidhaahdo gala dagaalka oo Puntland u xaglinaya oo Puntland la shaqaynaya, qoladan Jaamac Siyaadna maamulay u madax bannaan tahay oo ay meelo kale kula biirto maadaama uu Somaliland ka soo jaray, haddana maamul kale iyadu leedahay Xamar la tagto ka soo horjeedo madaxa ka garaacaya, ayaa canaasiir ku kiciyey Firdhiye iyo hoggaankiisii. Waxaana la isla gartay in Firdhiye meesha laga tuuro, maamulka Puntlandna la hoos tago. Dhinaca kale Daarood baa u shiray oo waxaa la yidhi markay idiin soo gaadhay Dhulbahantoo, markay idiin soo gaadhay inaad nin Xamar joogo oo Abgaala hoos tagtaan iyo inaad Siciid Deni oo Daarooda hoos tagtaan, inaad Siciid Deni oo Daarooda hoos tagtaan baa idinkula talinaynaa baa lagu yidhi. Waxaana gala dagaalkaa ka soo shaqeeyey oo Jaamac Siyaad madaxa ka garaacayo inaanay iyagu maamulkoodii hore ee iyo jiritaankoodii hore iyo dowladnimadoodii hore ay Somaliland kula joogeenna ka baabi'iyey. Mid kaloo ay iyagu Xamar iyo meelo kale la warwareegaalaystaanna ka dhimanayo aan ogolayn ayaa canaasiirtan kiciyey, xagga Puntland kaga soo kiciyey. Odayga kale ee lugaha jilicsan ee wareegaalaysanaya meelahaas la yidhaha hebel Karaash ee Puntland madaxweyne ku-xigeenka ahaan jirana wuxuu ka shaqaynayaa waa in maamulka xididada loo siibo, dabadeetana Puntland lagu wada biiro. Noloshiisi waa Puntland taalla, hantidiisi waa Puntland taalla, isagu halkaasuu doonaya in lagu biiro. Wuxuu u shaqaynaya u wareegaalaysanayana waa arkayseen madaxweynihii dhammaa ee ay sheeganayeen wuu shiiqay oo Axmed Karaash baa wareegaalaysanaya oo ku shaqaysanaya. Axmed Karaashna wuxuu ka shaqaynaya waxa weeyaan dadka inuu Puntlandeeyo. Ninka la yidhaahdo waxaasoo dhanna waxay ka soo horjeedaan Jaamac Siyaad beesha la yidhaahdo oo gobolka ka Sool magaalada Laascaanood u badan, hantidoodii taallo, dhaqaalahoodii yaallo, lagu burburiyey, sharaf iyo karaamo Somaliland ku lahaa in sharaftooda iyo karaamadooda iyo jiritaankooda la baabi'iyo ayaa Axmed Karaash iyo gala dagaalka iyo kooxaha kaleba ka shaqaynaya. Arrinta imika Laascaanood ka taagan ee aanu warkii Laascaanood layga siiyey ee maxaa la yidhaha qolada gudaha ku jirta ay warka igu soo siisay waxa weeye meeshii waa lagu kala dareeraya. Labadaasi uu soo istaagtay Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxay taagan yihiin annaku haddii aanu maamul ahaanaynay Somaliland baanu ahaan lahay, haddii aanan maamul madax bannaan oo Soomaaliya federaal ka qaybgelaya ahayn Somaliland baanu ahaan lahayna, maxaa waxaanoo dhibaataa noogu geysanaysa? Qoladii kalena waxay leedahay mar Hawiye hoostegiisa innagoo Daaroodka maxaa la Garoowe hoos tagnaa inoo dhaanto oo Daaroodnimay ku shaqeeyay. Sidaasaa markii Firdhiye ku adkaystay go'aan loogu qaatay in Firdhiye meesha laga saaro, qolada Jaamac Siyaad awooddeeda la baabi'iyo. Dabeetana marka awooddeeda la baabi'iyo ayaroo dhalatay maamulka Puntland lagu biiro. Waxa loo ordayaana waxa weeye doorashada la filayo inay 2026-ka ka qabsoonto Soomaaliya oo Siciid Deni uu quudareynayo in madaxweyne ka noqdo. Wuxuu rabaa Laascaanood isagoo iyada baa xildhibaanada Laascaanood matali doonaa inay noqdaan kuwa Puntland magacowday oo isagoo ku gargortay. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa xildhibaanada Laascaanood inay noqdaan kuwo maayarka Muqdisho xukumo oo uu isagu hadhowtaa isaga u codeeya. Dabadeeto haybadoodii iyo karaamadoodii iyo jiritaankoodii wuxuu ugu bedelay degmo Muqdisho ka mida noqda, maayarka Muqdisho haydin xukumo, xildhibaanadiina hadhow haydinla soo xulo. Marka aan mar labaad ku soo baxo madaxweynenimada ee aan haddii eebba ka dhigo Siciid 2026 kana madaxweynenimada ku soo baxo, waxaan idin aqoonsan doonaa maxaa la yidhaahdaa maamul goboleed dhaba. Waa isaga oo doonaya in uu xildhibaano dhowrahoo Laascaanood laga magacaabo isaga uu tirada ku badsado, maamul ahaanna aanay noqonin maamul sheegta inay federaalka ka mid yihiin, maamul maxaa la yidhahdaa caasimadda Muqdisho hoostaga laga dhigo. Markii halkaas soo gaadhayna qoladii Daarood waa kacday, Nairobi baa lagu shiray mar kale. Waxa ninka la yidhaha gala dagaalkana isagoo mawduuciisii wata laba arrimoodba ka duulaya. Kow, in aan Siciidana uu kula shaqeeyo rabitaankiisa, iyo qodobka labaad oo ah in beesha Jaamac Siyaada awoodda yeelatay ee awooddii markii hore Somaliland iyo jiritaankeeda iyo magacii iyo milgihii ay ku lahaayeen mar hadduu baabiyey inaan magac kalena meel kale uga soo bixin. Labadaas oo ku dagaalamaya waxa uu kiciyey beesha Daarood, waxaana uu yidhi ila qabta Firdhiye oo Xasan Sheekh iyo Hawiye uun kusii cararaya. Dabeete waxaa lagula taliyey Firdhiye markay kuu noqoto inaad Hawiye hoos tagto iyo inaad Siciidani hoos tagto, waxa kuu wanaagsan inaad Siciidani hoos tagto. Halkaa markay maraysay Firdhiye wuu ku adkaystay inaanu maamulkan sii daynaynin Muqdisho oo uu marba diyaarad yar u raacaya iyo Xasan Gurguurto oo marba Ismaaciil Cumar Geele ula hadlayo oo leh soo dhaweey iyo ay taasi uga yara haybad badan tahay oo aanan noqonaynin buu yidhi bara saab Laascaanood oo Siciidani hoos tagay. Mardaan Somalilantaydii aad iga didiseen. Qolaa jirta iyaduna raajicinaysa sida warka laygu soo sheegay oo ninkan warka isiiyaa uu ka mid yahay oo maxaa la yidhaahdaa sugaysa inta saac maxaa la yidhaahdaa xaqiiqada dhabta ah la waajahayo, dabeetana Somalilaannimadeennii waxay noo dhaadantaa aanay jirin. Aayar quyar socda, tala badan aan ku darsanin, keliya uun doonaya kooxahan isiryanaya inay gunta soo taabtaan, dabeetana ay noqoto albaab walba oo xidhan oo la kala doorto degmadii Laascaanood oo Garoowe laga xukumo iyo Somaliland oo dib loogu soo noqdo oo qarankii ay ka midka ahaayeen ee milgaha iyo maamuuska ku lahaayeen ay u soo istaagto. Xamarna sidaa lagaga quusto oo dee barasharka Daarooda saaran ee leh Hawiyaha hoos degina, haddaydan maamul gaara helaynin Hawiyaha hoos degina, iyaduna dhinacaa ay kaga shidan tahay. Qoladaasi waxay doonaysaa baa layidhi saddexaad, marka laysla daalo ee laysla kacaakufo ee laysla inay yidhaahdaan waryaarahen gari allay taqaanaaye qarankeenni ma ka mid ahaanaa, hadday u socotana u socota, hadday u socon weydana dee kuwanuunbaa cidlo ku dhimanayeen, iyaga wax ka maqani ma jira buu igu yidhi. Iminka waxay maraysaa in la kiciyo, in sidii laga shaqeeyo Firdhiye meesha laga saaro, qof maxaa la yidhaahdaa uu gala dagaalku wado oo Siciidana u shaqaynayana maamulkii loo dhiibo, sidaana si buuxda ay markaa uga mid noqdaan maamulkii Puntland, degmadii Laascaanoodna ay noqoto degmo Garoowe laga xukumo. Intay ku soo ururtay iminka ee ay fadhidaa waa intaa. Way adag tahay in ay kooxda Somaliland doonka ah Optionkoodu uu baryahan shaqeeyo. Waayo gala dagaalka wuxuu ka shaqaynayaa colaadda Somaliland iyo beesha Dhulbahanta inaanay weligeed ku soo noqon. Meel alla meel kasta oo xuno uu iska taagi karo ayuu iska taagay. Daaroodkii kale oo dhanna wuu u habar wacday, wuxuu leeyahay kaale Firdhiye ila karbaasha. Mar maxaa la yidhaha Somaliland buu u yara xaglinayaa, mar Xamar iyo Hawiyu ku socdaa, kaale ila karbaasha. Oo ugu dambayn waxaa laysla gartay in la hoosgeeyo Garowe. Ninkan aad codkiisa markii hore maqlayseen ee aan horraantii codkiisa idinyara maqashiiyey oo sheeganayay inuu ahaa afhayeenkii madaxtooyada Laascaanood, Firdhiye afhayeenka u ahaa, waxyaabaha isu casilay bay ka mid tahay sida warku nagu soo gaaray, oo waa dadka ku adkaysanayey maamul baynu nahay, waynu dallacnay, waynu sidan ee waxaa shubi jiray. Dabeetana niyad jab, waar miya ma halkaa ina dhigteen ay kaga soo ururtay, waar xaggaa ina dhigteen, waar Somaliland baanu sharaf ku lahayna, ma haddaan naga soo kaxayseen ma wax tiraahda haddana maxaa la yidhahdaa Siciidani hoostaga. Dabadeeto qalbi jabkii ayuu dee arkay inuu cidla la joogo, wuxuu sheeganayaan waxba ka jirin, afhaye ka madaxtooyada maxaa la yidhahdaa SSC waxaasuu sheegan jiray, wixii oo shaqayn waayey buu arkay. Dabeeto isaguna waa ka muquurtay. Qaar kaloo fara badan iminka sida la sheegayay waxay yidhaahdeen annagu wixii haddaan wax shaqaynaya ahayn waxaanu colaadda intaa leeg dalkayagii iyo dadkayagii iyo Somalilandnimadayadii oo ugu qaadna garan mayne, bal hadda kooxdiinnan argagixisada iyo maleeshiya beelaadka iyo haddii abakariga daaroodiisamka iyo waxaan yacni dalkayagii iyo dadkayagii iyo magaaladayadii ku dumiyeyow, bal meel isugu luga shubta. Waxay u eg tahay dadkani inay ninkaa gala dagaalka u afduuban yihiin. Gala dagaalkuna iminka soo istaagay in Hawiye oo Xamar jooga la hoos tago, in la maxaa la yidhaahdaa Siciidani oo Daarooda la hoos joogo ayaan ka doorbidaya. Halkaasayna iminka xaaladdii taagan tahay. Xaaladdii Laascaanoodna waa sidaa. Somalilandna waa gobol ka tirsanoo dadkeedu marba maxaa la yidhahdaa dhinac haysaga yaaceen. Awalba iyadoo maxaa la yidhahdaa 15 sano, 16, 17 sannadood iyo ka hor Puntland baanu ka tirsannahay sheegataa, dee xuduudda Somaliland bay ku jirta, barasaabkeedana way lahayd. Aakhirkiina iyadaa aragtay inaanay meel la maxaa la yidhahdaa Puntland u wadinoo waa tii Somalilanteedii wax la qabsatay, waa tii horumarka la gaarsiiyey, waa tii laamiyadii loo dhisay, waa tii garoomadii loo dhisay, waa tii noloshoodii cirkaa la geeyey. Intii markay aragtay Garoowe Laascaanoodoo la tartamaysana waa ta lagu soo duulay ee gala dagaalku uu ka xanaaqay isna inuu dabadmeer yahay oo maalinba geed hoostii meel la yidhaahdo saax dhex seexdo. Beeshii Jaamac Siyaad iyo dadkii Somalilandnimada laabta u sii daayeen ay nimcadda baalanayaan.